Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga saaka ma quraacanin. Maantana had saacadda aan hadda hadlayo oo videoga aan duubayana waa 12-kii iyo bar.
War Sheekh Shibili ha la gaarsiiyo nimanka halkaa ka xoqda, halkaa maaragtay saa uga xoqda caloosha ah banaanka, xaw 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 xaw, dhowr sano dhowr sano xuduntooda aan arag. Shiikhu ma ogaan u malaynayaa, shiikhu ma ogaa. Sheekh Shibili waa nin faqiiha, allaa og inuu og yahay in kale, laakiin u malayn maayo inuu og yahay. Waralaha laga cabsado gabadhaa miskiinadda ah oo ooyeysa, Ilaahay dartii ha looga cabsado.
Arki inaan lacag aan ku furto kala heli karin, dahabkayga inaan soo furo gato. War meeshaan lacag baa iga gashay, waan hagaajiyey, alaab baan keenay, wax kastaan keenay. Maxaan ku dhahay? Walaalayaalow, xir iyo lacagtii bixi, haskugu kay darina. Wax ma karin kartid, xir, lacagtii bixi.
Islaamnimo ma jirto miyaa?
Saddex amaroo isdul saaran ha iskugu kay darina.
Alla arxan daranaa, alla arxan daranaa. Qof dadka qayb baa hadday dhergaanba aan dadka kale xusuusan. Hadday dhergaan dad baa jira aan qof kale xusuusanaynba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa bartiini, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Cajiib, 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 cajiib. Soomaali anugu horaan u sheegay, Soomaali meeli uma fiyooba. Hal meel oo fiyow oo aan hadda idhaahda war halkaasaa lagu badbaadaa, halkaasaa u fiyow, meel lays yidhaahdo taasaa u hartay oo fiyow oo maanta badbaadadoodii halkaasay u hartay, garan maayo. Finish. Masaajid bannaan, qabuuro, meelo la isulama harin, hal meel la isulama harin. Haatan bal masaajid dhexdiis yab meel walba oo la joogo dadkii maxaa noocan ka dhigay? Bal gabadhan ila dhegeysta, yaanan waxba niyadda igaga jira wixii yaanan orane, bal horta ila dhegeysta gabadhan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Bacdal salaan, waxaan arkay xalay video jimcihii dhawaa, jimcihii kasii horreeyey, oo sheikheena weyne Sheekh Shabile duubay oo uu macalimiinta Soomaalida kabaha la dulmaray. Macalimiinta sheikha waxa uu ka sheegay waxna ay ka jiraan, waxna kama jiraan. Laakiin waxaan rabaa sheikha inaan u sheego, aniga waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, gabadh muslimada, hooyo ilma haysato. Hoosta adiga masaajidka hoostiisa baan aniga ka shaqaysanayay oo meherad ku lahaa. Sheekh Shabila wuxuu cambaareyn iyo dembiyada ay galeen uu aada ugu caddeeyey macallin dugsiga ugu dhow guriga saddexaad ama guriga afraad uu ku yaalo. Aniga waxaan ku dulmanahay hoostaada.
Horta gabadhan aynu fahano, gabadhani baaq bay diraysaa. Baaqani wuxuu ku socdaa Sheikh Shibili, waa shiikh Soomaaliyeed oo caan ah. Waa shiikha anugu waxaan odhan karaa waa shiikha aan culimada Soomaaliyeed ugu jeclahay, sababtoo ah waa faqiih, waa shiikh aada fiqiga diinta islaamka u fahansan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay ha iska daaya, ilaahayna ha dhowro. Laakiin hadalka gabadhaasi leedahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, balqiimeeya. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, hooyadaa Soomaaliyeed, gabadhaa Soomaaliyeed, bal hadalkeeda qiimeeya. Waxay tidhi shiikhu khudbadii jimcihii hore uu soo qaatay wuxuu kaga hadlayay, bay tiri, macalimiinta Soomaaliyeed. Dabcan waxaan u fahmay macalimiinta dugsi qur-aanka iyo kuwa kaleba ku dar haddaa rabtid. Si gaara bay waxay u tilmaantay guriga saddexaad, masaajidka gurigiisa saddexaad, macallin dugsi ku haya, si gaara buu uga hadlaya bay tiri. Dulmi iyo gaboodfalle uu geystay buu ka hadlay baan u malaynayaa, sida hadalkeeda ka dhadhamaysa. Laakiin iyadu gabadhani waxay ku dulman tahay Masaajidka uu khudbada ka akhriyayey hoostiisa. Laa ilaaha ila Allah, cajiib. Nin kale oo dugsi haysta oo dhowr guri idin dhexeeyo bay tiri baad ka hadlaysaa, aniguna masaajidkii aada mas-uulka ka ahayd oo ka khudbadaynaysay baan hoostiisa ku dulmanahay. Bal u fiirsada gabadhan hadalkeeda.
Waxaan ku dulmanahay hoostaada, meesha aad kor ka khudbadaynaysid hoosteeda baan deganahay oo aan ku dulmanahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan ahay hooyo ilma haysato. Nairobi waxaan u imi ilmahayga bes inuu wax iiga barto. Qur-aan baa lagu xifdiyaa, waxbaa lagu bartaa, heer baa lagu gaaraa baan maqlay. Sababtaasaan u imaaday Nairobi. Sabab meesha aad kor ka khudbadaynaysid hoosteeda baan deganahay oo aan ku dulmanahay. Waxaan ahay hooyo ilma haysato. Nairobi waxaan u imi ilmahayga bes inuu wax iiga barto. Qur-aan baa lagu xifdiyaa, waxbaa lagu bartaa, heer baa lagu gaaraa baan maqlay. Sababtaasaan u imaaday Nairobi, sabab kale uma imaanin. Meel yar oo meherada baan 2009-kii bishii koobaad
iyo 19-kii waaye.
Ilaa bishii koobaad ilaa bishii 11aad iga kirisnayd. 11-kaa bilood kirada waxaan u bixin jiray aad heshid waxaad ku shaqaysatid si ilmahaaga wax uu cuno bes uu uga helo. Sanadkaas bishii 11aad markii ayadaa meesha furay, lacagaan ku furtay oo kale markaan waayay, dahabkayga baan soo furay, waan iibiyey, suuqaan geeyey, waan gaday, waan ku hagaajistay, balaad baan dhigay, darbigii hagaajiyey, meeshii dhan hagaajiyey, alaabtii u baahnaan soo gatay, meesha saasaa ku furay. Dhowr bilood anoo furanaa corona yimi. Corona markuu yimi masaajidka waa la xiray. Dadka masaajidka meesha soo geli jiray, meesha masaajid ku tukada baa soo gala. Meesha waa dhulka hoose, maadaama ay dhulka hoose tahay dadka ku tukada uun qof qayb ka mid a oo baratay unbaa soo gasha. Masaajidkii markii la xiray dayaa soo gelayo? Cid ma soo gelayn. Kiradii way nagu socotay. Maxaan ku dhahaa, masaajidkii markii la xiray saasay kiradii nagu socotay.
masaajidka xiran baa kirada ku Socotaa.
Annagana biil la-aan noqonay oo wixii aan kasoo doonanay annagana waan weynay, wixii aan bili-aadankana waan weynay oo kiradii waan bixin weynay. Sababta masaajidkii waa la xiray. Masaajidkii markii la furay haddana muddo badan ka bacdi, bilo badan ka bacdi, weysadiyaa laga xiray, cidba ma soo aadayso. Waxaa
Macnaha hoos waxaa loo soo aadi jiray, dabcan saan fahmayo, weesada xaggeedaa loo soo aadi jiray. Markii dadku weesada soo aadaan bay arki jireen. Marka haddii weesadii la xiray, cidiba ma soo aadayso. Waa saas sidai ka wadaa.
Aadaa wax yaroo kooban, qofkii soo aadan intuu iska tukado iska bixin. Adigu calaaya taxaal sanad kale oo waxaan galnay haddana cidhiidh ah iyo biil la-aan iyo kira la-aan. Alxamdulilah, hadda waxaan isdhehnay waad ka baxaysaan. Bishii koobaad aan isdhehnay waa kan iskoolaadkii la furayo, wax walba la furayo, ayadoo aanba bilaabanba dhowr beri ka harsan tahay, waxaana lagu soo rogay wax aad dab saari kartaan ma jirto.
Macnaha waxba kuma karin kartaan meeshu. Hoos bay cunno ku kariyaan, shaah iyo dee sambuus sambuus iyo cunay wax ku kariyaan, bariis iyo waxbay ku kariyaan. Wixii baa la yidhi ma karin kartaan, waana laga kireeyey. Balaad bay saartay, waa hagaajisay gabadhani. Waa meeshu, waa meelay iyadu hagaagsatay. Okay.
Wax dab aad saari kartaan ma jirto. Saddex meheradood baan ku naallaa, saddexdeeniba warqadaasaa loo geeyay. Waxaana la yidhi wax aad dab saari kartaan total ma jirtaba. Waa la dhibsaday, waxaad karinaysaan ma dab ma saari kartaan. Warkilaana lagu leeyahay meesha maanan shaqaynaynin, noloshii haddanay furfurmaysaa, may ma jirtaa la dhahay. Aniga waxaa iisii dheer dhibtaas keligay oo hooyaday oo waayeela guriga joogto, ilmo yar guriga ii joogo baan ahay. Gurigana waan soo caawiyaa, meeshana waan caawiyaa. Gabadhii shaqaalahayd saanta ii fadhiisay waxay tiri meel guri wax lagu soo karinayo, guri wax laga soo qaadayo, maca salaama, waad mahadsantahay, waan kaa tegi.
Macnaha gabar baa la shaqayn jirtay oo maqaaxida iyada iyo gabar kale ay ahaayeen. Gabadha marka shaqaalay u ahayd, tanaa loo shaqayn jiray maadaama iyadu meesheeda hagaagsatay oo dahabkeedii ku gadatay. Gabadhii shaqaalahayd waxay tiri maadaamaad cunada banaanka kusoo karinaysid, anigu ma kama shaqayn kara dee meesha. Way ka tagtay marka. Haye.
Keligii baa soo hadhay. Qoraal baa u diray wiilka walaal, wiil walaalkay oo meesha managerka aan la hadlay. Waxaan kuri walaalow, aniga bisha 15-keeda saas ay haysato, shaqadaley baa iga tegaya, wax maan iska karsanaya, waxa la karinaya waa shaah iyo wax yaroo bariis, laakiin wixii kale waanu joojinay.
Oo wax la shiilayo, ama kalluun ha noqoto ama chicken ha noqoto, wax allaale wax ur samaynaya ma samaynin. Markiiba aan u dacwoodayba arrintii buu gudbiyey, warqad baa la ii keenay. Waxaa laigu yidhi bisha kowdeedana meesha waad ka baxaysaa, bisha koowaadna meesha waa inaad ka baxdid. Maxaan ku dhahay, amarkiina waad qaadan weyday, lacagta laydinku leeyahayna waa inaad miiska soo saartid.
Cajiib. Dadku waxay u qaataan markay Soomaalidu, macnaha dadka Soomaalida ah waxay u qaataan dulmigu inuu ka dhex jiro xukuumadaha iyo maamulada iyo shirkadaha iyo masaajid. Way meesha ka sheekeynaysaa gabadhani, waa masaajid Ilaahay. Hoostii hoose meheradaha masaajidda inta badan lagu warwareejiyaa. Meheradahaas masaajidku waxyaabaha u baahan yahay lacagta laga qaado kirada ah baa lagu daberaa. Marka gabadhani maaha dowlad, maaha waxay ka sheekeynaysaa. U fiirsada, waxay ka sheekeynaysaa waa masaajid, masaajid weeye meeshay dulmiga ka sheekeynaysaa, waa baytullaahi dadkii maamulayay la socda.
Miiska waa inaad soo saartid. Dad culimaa baa la hadlay, dad waayeelaan la hadlay, dad waaweyn baa la hadlay, ila hadla nimanka guddiga, hooyaan hay, ilmaan korinayaa.
Markay tiri walaalayaalow, ay martay maamulihii oo tiri war waxaan rabaa inaan cunno ku karsado, caqli maaha sidani, gabadhii iga tagtay, hooyaday baa gurigii joogta oo waayeel ah, ma dhici karto sidani, war aan karsado, aan cunadii ku karsado. Keliya mar labaad in amar kale lasoo saaro oo la yidhahdo kuma karsan kartid, xataa waa macne, laakiin amar baa lagu soo rogay, kirada meesha waa inaad bixisaa. Kow fuori cancello, albaabka dhaaf, waa inaad ka baxdaana waa la yidhi kowda bisha. Arxan darana ah waa niman iyago halkaa ka xoqanaya, halkaas ka xoqanayaan, waa iska garanayaa dee, halkaas ka xoqanayaan. Raggi rag ahaa.
Meeshan waxa aan ku furtay xitaa qof kasta waa ogyahay. Markay sanad iga xirnayd oo kira igu aan bixinayay, kira bil kasta meelaha aan ka keenayo oo bixinayay, baan markii dambe waxaan go'aansaday lacag aan hel markaan
Hal sanay ka xirnayd, ku darsada day, hal sanay ka xirnayd, kiradana ay sii bixinaysa. Alla arxan daranaa, alla arxan daranaa. Qof dadka qayb baa hadday dhergaanba aan dadka kale xusuusan, hadday dhergaan dad baa jira aan qof kale xusuusanaynba. Gabadhaasi intii karoonuhu jiray oo meeshaasi ka qufullayd oo ay ka xirnayd oo cudurkaa masiibada ah mahtalakada ah Ilaahay keenay qadartiis ay ku dhacday, kirada waa laga qaadaya, waa bixinaysa kirada meel kastay ka keentaba. Cajiib. Markii dambe oo meeshii furantayna ka bax baa la yidhi. Hadda ka hor nin baa maqaaxi kiraystay, moogtay, meel buu kiraystay, meheradii u laba dhacaysaa la arkay, bababababa. Isagu meesha ma leh, nin kalaa leh. In adeerkiisaa soo arkay kii, markaasuu yidhi war balaaya kugu dhacdaye, iiga saar meheradda aan ku shaqaysteeniyo. Kan dadkii baa bartay, waa u laba dhacaysaa, waa nin soo jiidasho badan. Maalinkii dambe u yimi oo yidhi 29-ka bishii iga gur saaxib. War yaa Ilaahay ummadiisii yaqaan, war in adeero maxaa dhacay? War kirada miyaa rabtaa inaan kuu kordhiyo? Waa kuu kordhinaya. Markaasuu yidhi may, may, waa inaan ka baxdaa. Balaayiyo waxbaa saa usoo riixaya, in adeer baa gadaal ka taagan, qabyaalad waa laga jafay ninkii. Goobjoog baan ka ahaa, banaankaa laga dhigay. Kiibaa meeshii sidii oo kale u galay oo intii oo kale sameeyey oo waxbuu waxwaxeeyey, laba xabo waa isu keeni waaye. Aakhirkii waxay kaliftay meeshii wax ka kiraystay inuu waayo, ay kuwa ka kiraystaan xoogaa maaragtay wax shiilshiilaya oo wixiina u socon waayeen. Ilaa ninkan isagaa wixiisa kale, kiina meel kaleu degay oo kasoo horkajeedo oo dadkii oo dhami dee isagay aadayaan. Haatan qolo soo riixdayba waa kaasa, bax baa la yidhi gabadhii miskiinadda ahayd.
Arkay inaan lacag aan ku furto kala heli karin, dahabkayga inaan soo furo gato. War meeshaan lacag baa iga gashay, waan hagaajiyey, alaab baan keenay, wax kastaan keenay. Maxaan ku dhahay, walaalayaalow, xir iyo lacagtii bixi, haskugu kay darina, wax ma karin kartid, xir.
Lacagtii bixi.
Islaamnimo ma jirto miyaa?
Saddex amaroo isdul saaran ha iskugu kay darina. Ma qaadi karo, awoodeyda ma aha, hooyaan ahay, ilmaan haystaa. Waxaa la yidhi waxaas adaa jira. Culimadii aan dirsaday iyo xitaa aan dhahay war guddiga hadday i dulmayaan, bal shiiku ha ogaada, shiikha arrinteeda gaarsiiya.
Guddigaasaa nacay. Guddiyada masaajiddu waa wada noocaas qeybtooda badan. Yurub kuwa ka jirana saasay isu haystaan. Ilaahay amarkiis meel walba waa arkay masaajid imaamku markuu dhaho, wallaahi indhahaygan ku arkay, wallaahi Allahu akbar markuu yidhaahdo, wadaad cod macaan buu ahaa, mikrofoonka banaanka la damiyo, damiye daara loo samaystay sameecadaha gudaha. Ilaahay baa igu og, malaa'ig baa garbahayga saaran. Wallaahi waa arkay. Dulmiyada ugu waaweyn baa ka jira, dulmiyada ugu waaweyn baa ka jira qeybtood. Yaana masaajidda oo dhan isku darin, masaajidda qeybtood baan ula jeedaa. Aynu ku soconno gabadha. Ar guddiyow, guddiyow, war guddiyow, afarta qiblo belayda kaga soo dhacdaye gabadha miskiinadda ah. War gabadha miskiinadda ah, ilmaha haysata, hooyadeeda waayeela, biilka uga raadsanaysa meesha iyadu hagaagsatay sida ay sheegayso. Laa ilaaha ila Allah. War sida u dhaama beela afarta qibla idinkaga soo dhacday.
Waxaa la yidhi may, arrintan waa dhammaatay.
Arxan darana waa
Waxaan rabaa shiikha inaan u sheego.
Sheekh Shibil.
Macallin guriga afraad ama guriga shanaad kuu jira dulmigiisa, shiikho, waad ka hadashay, laakiin dulmiga hoostaada lagu samaynayo, ya hoostaada dulmiga lagu samaynayo, shiikh, ma ku soo gaadhay mise kuma soo gaadhin?
Point bay ka hadlaysaa. Booska afraad, booska shanaad dulmi lagu samaynayo baad ka gilgilanaysaa, ku gubay. Toloma ninku u arkaa xaraati hoosaa jirta miya? Dulmigaasu ka gugubanayaa shiikhu. Saasay gabadhu leedahay. Dee kan hoostaada lagu samaynayo masaajidka khudbadda ka akhriyaysid maamulkiisii, waxaasoo dhan adaa u shiikha. Dee kulligood amarkaaga, hadalkaaga hadal dul saari mayaan, waa laogyahay taa. Masaajidka Sheekh Shabilli weeye, yaan meeshaas inkaari ka dhicin. Masaajidka gebigiisuba dulmigaas yuusan la dumin. Shiikhu ma ogaan u malaynayaa, shiikhu ma ogaa. Sheekh Shabilli waa nin faqiiha, allaa og inuu og yahay in kale, laakiin u malayn maayo inuu og yahay. Waraaha laga cabsado gabadhaa miskiinadda ah oo ooyeysa, Ilaahay dartii ha looga cabsado. Bal aynu ku soconno hadalkeeda. Sheekh Shibiliyow, fariintaydaas hadday kusoo gaarto, Ilaahay dartiis gabadhaa miskiinadda, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis gabadhaa ugu nax.
Sheikh, hadduu kusoo gaaray kaa wax ka qabo, hadduusan kusoo gaarin haddaan kuu sheegayaa. Gabadh Soomaali baan ahay, hooyo dhalinyar baan ahay, cunug baan haystaa.
Fariin waa
Cunugayga maxaan ku dhahaa, iskool ma aadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilkayga masan iskool aadin.
Waa oyd.
Iskoolaadkiina waa furan yihiin oo waa la furay, ma aadin wiilkayga iskool.
Subxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilkayga saaka ma quraacanin. Maantana had saacadda aan hadda hadlayo oo videoga aan duubayana waa 12-kii iyo bar.
Jihada qiblada belo idinkaga soo dhacday kuwaas awal kaftan bay iga ahayd, afarta qiblo belo idinkaga soo dhacday. War gabadha yarta ah, gabadha yarta ah oo hooyadeeda waayeela ka timi, oo wiilkeedii uusan iskool dhiganayn, oo taagan, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkaygii saaka ma quraacan, 12-kii duhurnimaan joogaa, qadana ma haysto. War u gargaara, war islaam allo u kaca. Gabadhaas masaajidka Sheekh Shibilli uu ka akhriyayay, jimcada ka akhriyo khudbadda, bay ku nooshahay, hoostiisay joogtaa. Nairobi dadka jooga, dadka Nairobi jooga, asxaabta reer Nairobi, war Sheekh Shibilli gaarsiiya. Dadka WhatsAppkiisa haya ku share gareeya, gaarsiiya, Ilaahay darti u gaarsiiya. Gabadhaas waxaa laga yaabaa gabadhaas noloshaa nolol ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, meesheedaasna loo daayo ama wax ka fiicanba. Shiikhaas waxaan ku tuhmayaa Alla ka cabsi, Ilaah aqood baan Sheekh Shibilli ku tuhmayaa inuu yahay nin diinta Ilaahay fahansan oo faqiiha baan ka aaminsanahay. War Sheekh Shibilli ha la gaarsiiyo. Nimanka halkaa ka xoqda, halkaa maaragtay saa uga xoqda caloosha ah banaanka, xaw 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 xaw, dhowr sano, dhowr sano xuduntooda aan arag. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa maamulka masaajidka. Gabadhaasi hadday qalad ku jirto, qaladkeeda tartiib baa loo sixi karaa. Hal sano karoonuhu intuu jiray bay lacag bixinaysa, waa ooyeysaa ilmadaa gabadhaa.
Ilmadowda ah Ilaahay uga cabsada.
Sida kale u garanaya waa duhurkii oo wax yar salaadii duhur ka dhiman tahay. Salaadii duhur adinkii wax yar baa ka dhiman. Intaan hadlayaa laga yaaba haddii la adimo. Ilmahayga iskool ma tegin, duhurkii oo ay tahayna ma quraacan. Waxaan ku quraacsiiyana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ahaynin. Masaajid markaan maqlo dahabkaygaa bixin jiray. Weligay masaajid lacag kuma bixin. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo iga sarreeyaa. Masaajid baa maanta wax loo qabanaya ama wax ka maqan yihin ama wax saas ka yihin marka la dhaho, dahabkaygaan bixin jiray. Maantana waxaan ku fikerayaa masaajid baa maanta wax loo qabanaya ama wax ka maqan yihin ama wax saas ka yihin marka la dhaho, dahabkaygaan bixin jiray.
Gabdhahoo dhan baa ah.
Maantana waxaan ku fikerayaa masaajid haddii lagugu ag adimo agtiisa adoo maraya ma ku tukan doontaa? Ilaahay baa meel lagu tukada badana wadadana ku tuka waay, laakiin masaajid hoostiisa inan yar oo qabiil ku yimi oo qaraabaysi ku yimi uu kugu dulmayo oo kugu handadayo.
Masaajid inan yar oo qabiil ku yimi oo kugu dulminayo, inan yar oo qabiil ku yimi oo kugu dulminayo. Soomaali meelu hartay ma jirto. Soomaali finish, qabyaalad bayna rogtay. Gabadhaasi waxay ka hadlaysaa dabcan waa waxay og tahay. Ilaahow nooga meel bixi.
Oo kuleeyahay waddanka adigu umaa dhalan, anigaa u dhashay. Adigu uma dhalane, anigaa u dhashay.
Kenya.
Ya oo maanta hadalkaygaas iga baxay aan hadlay, ya laga yaabo amnigayga inuu saameeyo oo beri laga xoog sheegto la yirahdo waddankaba adigu uma dhalanin, ya anaa u dhashay.
Ma la sarxiilaa meesha?
Lagu dhaho oo uu maxaan ku dhahaye heer kasta iyo hantidaad kasta la ii gaarsiiyey. Askar baa hadda ku imaansa haddaadan xidhin, haddaadan farayn. Sheikh, waxaan leeyahay, sheikh, hoostaada culimada.
Baytullaahi, masaajidka Ilaahay oo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha Ilaahay siiyey, oo ah buqcada Alle ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dunida. War dadka yaan laga cararin. Yaa Micaad buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, war ma dadkaad kala cayrinaysaa? Muxuu sameeyey mataqaan? Salaadii cishuu dadka ku dheereeyey bes. Salaadii cishe Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yaa Macaad, war ma dadkaad kala cayrinaysaa buu yidhi. Dadka miyaad kala cayrinaysaa? Haatan nimankaasi dadkii bay masaajidda ku dirayaan, masaajidii Ilaahay. Fafiruu ila Allah, Ilaahay agtiisa u carara, infiraar sameeya, ka carara maaha, u orda. Hadda gabadhani waxay taagan tahay baytullaahiga agtiisa anoo maraya haddii la adamo inaan maaragta waddadii isaga tukado, isagaba leexdo, ilaa belaa kaga kacday, belaa kaga kacday, saa dab baa kaga hulcaday. War masaajidda Ilaahay dadka ha ku dirinina, war masaajidda Ilaahay dadka ha ku dirinina, dadka ha ku dirinina. Howlo badan baa masaajidda ka jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii gacanta loo qaado oo la damca in laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo, hawl badan baa ka jirta. Wadaadadu siyaasadaha ay sameeyaan waxaa ka mid a mid baa mikrofoonka la boodaya, ma ogtahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iska leeyahay, ma ogtahay? Mikrofoonka banaanka dhab waa laga diminayaa, qam keligii. Ilaahay amarkiis, qof xaq Ilaahay sheegaya. Intaasi igama aha masaajid wax ka sheeg, laakiin dadka ku dhex nool masaajidka ayaa qaladaad badan gala. Dadka masaajidda maamula qaybo ka mid oo badan baa jira oo qalad gala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.